Oo jihaad xaqa uu iman doonaa markuu mahdigu soo baxo wey. Hadda warku waa iska cadiya. Hadde markuu mahdigu soo baxo hadday aad tidhaahdo, taasoo ma aha warkii ay wadaadihii Soomaaliyeed ina Cabdilxasan la hor istaageen. Hadda korna waa idinka sheekeeyey ina Cabdilxasan markuu damcay inuu isticmaarkii gumaysiga saliibiga ka hor tago, wadaadu iskugu yeedho, Burcu ku shiriyeen waa la sheegaa, Taleex korkeedu ku shiriyeen waa la sheegaa. Intuu u yeedhay buu ihi: "Bal niman yahow, maxaan ku samay nimankan Faranjiga ee cadcadee soo duulay?" Bar waxay yidhahdeen baa la yidhi, nimankan cadcad waaba Qurayshba, dhashi Nabi Maxamed bay u egyihiin, faraha ka qad. Niman waxay yidhahdeen halgan iyo jihaad maba bannaano ilaa uu yimaado mahdigii soo baxo. Innagu waagina Soomaalida ahayn ee mahdiga yaryarka waxaan moodi jiray mahdigu wax dhawaaqo qaaq yidhaahdo oo mar la maqlo. Mahdigu waa nin soo bixi doona ahlu khayr wey oo dadka diin ugu yeedho, mana dhawaaqayo, qaaq iyo qayla la odhan maayo. Ya caalam islam dhexdiisu ka soo bixi doonaa insha Allahu tacala, aakhirna Shaam iyo Beyt Almaqdis buu ku dambayn doonaa. Si kastaba noqotee, qolyaha waxay yidhahdaan iyagu ilaa uu mahdigu soo baxo far qaadi mayno, far la qaadi maayo. Nimanna waxay dhahen: "Maya sheekhu, nimanku waxay wataan baabuuro baban bay saa u afuufhayaan iyo hoobiye, waa looma geli karo. Waxaan yeelaynaa, waan asmaynaynaa, geed noo waa bay dheheen, Huud iyo Ancaam baan ku akrinayna, intaanu asmayno baan meel saarayna warkoodaba." Labadaa kooxood buu kuwii yidhi ayagu dhashu waaba nimanku waa cadcad, waa niman Qureysheed, dhashi Nabi Maxamed wey, faraha laga qaado. Qolyaha wuxuu yihi rajamala wuu fasax, orda iska taga, xooguu sahay uu siiyey, waad fasaxantii bur, carruurtiina u xirta buur. Labadii kooxood qolyihii yidhi ilaa mahdigu ka soo baxo gaal laskama dhici, dagaalami mayno. Nimanka waa niman jihaad aaminsan, laakiin dib bay u rareen, way fogeeyeen. Wuxuu yidhi soo fadhiista. Kuwii kale maxay dhahaan? Asmo. Nimanka waa niman dagaal ku jira, nimanka waa niman dagaalamayo. Marka day asmo ogolaadeen waa niman dagaalamaya. Labadaa nin buu labadaa wuxuu yidhi waa miis buu soo qaaday, bakeeri biyuu u saaray, ciidana uu ku darsaday, leanna waxa laga yaba inay u qariyaan, mogtay jabiyaan. Ciidan buu ku darsaday, wadaaddo kaloo duub weyn oo raggiisu ku darsaday. Wuxuu yidhi qur-aanka la akhriyay. Wuxuu yidhi waxaad idin qabtay 3 maalmood, bakeerigaas ha la asmeeyo, asma ku jabiye buuri. Bakeerigan iyo gaal kee fudud buuri? Bakeerigaa fudud. Bakeerigu u biyey, wuxuu markaa asma ku jabiyey, joojiye warka. Intaad fadhidaan aniga hilib iyo caano cad iyo caano i weydiiya. Waa la waday, habeenka o dhan baa la waday, maalinka o dhan baa la waday, Ancaam baa dib loo akhriyey, kor baa loo akhriyey, waa lasku gooyey, faataxa dib loo maqloobiyey, wax kastaa la sameeyey. Bakeeriga dhaqaaqi waa maxaa la sameeyey? Ninkii yidhahda jabisna ciidankii kuwii raggiisii baa ku dhex jira. Maalinka dambe wuxuu waxaad yeelaysaan hal wax baa idinka maqan, asmada iyo eebada israaciya buuri. Asmada iyo eebada ha la israaciyo, qur-aanka iyo israaciyaba gacanta, hawl waxaad qabsan kartaan buuri. Marka intuu bakoorad qaatay buuri, bismi illah wallah akbar, bakeriga wa bashka Allah ka siiyey. Bakeriga waana asmeeyey buuri, waana jabiye la socda, leannu asmada iyo qur-aanka iyo Allahu akbartii waxaan isku daray buuri iyo bakooraddii ush. Nimanyahu waxaan kala reebine, nabigu ma kala reebine. Nabiga asagoo qur-aanku ku degay oo dagaalamahaya oo wuxuu dhiiggiisa lagu daadiyey oo dhooshiisa la jabiyey oo wejigiisa la daqray, nabigu asagoo waxyi ku degay oo qur-aanka daldalaaya buu xaggana dagaalamayay. Hawlahan israaciya buu rag badan 70% oo jaamac hawlaha ku fiican la weydiiye, boqolkiiba ragga aduu meeshaa fadhiyay 80% way raaceen. Ragga culimmada noqday ee fuqahada noqday, ciidanka maamulhay waaga dambe noqdeen, maqaawiirtii dagaalamaysa. Marka waa musiibaba. Marka haddii wadaad kastaba uu yidhahdo markii uun asagu uu cabsado wuxuu waa fitno,